Iyadoo dhowaan Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee xukuumadda Soomaaliya ay dalka ka mamnuucday isticmaalka noocyada kala duwan ee bacda, islamarkaana muddo 3 cisho ah wasaaradda ay Muqdisho ka samaysay wacyigelin ku aadan inay bulshada ka fogaadaan adeegsiga bacda, ayaa magaalada Muqdisho waxaa laga furay xaruntii ugu horreysay oo laga heli karo dhammaan agab dhaqameedka oo ay ku jiraan noocyada kala duwan ee dambiilaha oo lagu beddelayo bacaha. Hoyga Dhaqan Dhowr waa suuq camiran oo loo dhameeyey agab walba oo hidaha dhaqankeenna ah, taasi oo ay baahi u qabeen bulshada Soomaaliyeed. Odayaal, abwaano, cilmi-baarayaal iyo baxda tacliinta ayaa ka soo qayb galay xarigjarka xaruntan, waxaana Muqdisho ka hirgeliyey Firdowse Jaamac oo ah guddoomiyaha xarunta akhriska dhaqanka cilmi-baarista oo Jaamac, iyo Naciimo Aadan Cilmi oo ah guddoomiyaha Naciinka Collections.
Maanta waxaa isugu nimiday hoyga daahfurka Dhaqan Dhowr. Insha Allah waxaan leenahay midkii lagu guulaysto Allah ka dhigo. In badan ayaan ka sheekeynay in la soo celiyo dhaqanka Soomaaliyeed, afka Soomaaliyeed, hiddihii Soomaaliya. Wuxuu maanta ka mid yahay soo nooleyntii hiddaha iyo jiritaankii Soomaaliyeed.
Hoyga Dhaqan Dhowr oo maanta naloo daahfuray oo laga daahfuray ee Colow Mool, waxaan leeyahay abaaye Fardowse iyo soo dhawaada. Waxaan rajaynayaa in oo aad kasbatiin shacabka oo Muqdisho ku nool. Waxaa kaloo jirto in maxay ahayto qalabkii iyo alaabihii hadda ay noo diyaariyeen gabdhaheena dhaqankeena kasakow oo deegaan dhowr yahay.
Celinayaa Maam Farduus oo halkan isugu keentay dhaqankiyo idil, maadaama anigoo aan ka mid ahay bahda artska, magaceygana aan kusoo koobiyay AK Shigshig. Weligeenba dhaqankaasi waxa weeyaan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed waxaa jirta dalka aan ku sugnayn, qaabab fara badan ayaan hab arts aan ugu gaarsiin jirnay. Maadaama maanta dhaqankii oo dhan halkan lasugu keenay xarunta hoyga Dhaqan Dhowr, maanta inaan kasoo qayb galo dhaqankii oo dhan ba halkan laisugu keeno, aad baan ugu faraxsanahay.
Firdowse Jaamac iyo Naciimo Aadan Cilmi, aas-aasayaasha Hoyga Dhaqan Dhowr, ayaa ka hadlaya ujeeddada ay xaruntan u soo kordhiyeen iyo waxyaabaha ugu waaweyn ee la xiriira dhaqanka oo laga heli karo halkan.
Xarunta Dhaqan Dhowr waxaan u furay wax badan ayaanu ma aragtay rajadayada ay ka mid ahayd inaan furo meel dadku yimaadaan, dhiisha ka helaan, dambiisha ka helaan, ay ka helaan ma aragtay xeeradii dhammeyd ee oodkac lagu shubaayey, ay ka helaan ma aragtay wax kasta oo agab dhaqameed ah. Waxaana u rabnaa inaanu u furo in ay aanu ogaanay sanaba sanad kasii dambaysa waxaa ma aragtay ay waxaa dhammaanaya dadkeennii ayaa cudurro badan ku dhacaya. Marka waxaan rabnaa in la dhaho bacdu waa dilaa ee ku doorsa dambiisha, in la iska daayo dambiisha bacda oo dambiisha la qaato.
Maanta wuxuu ahaa xarig jarkeeni. Waxa aan meeshaan ku hayna waxay tahay dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan magacaas aan intaas ummadda u raadinayna waxay tahay in magac ku habboon dhaqan Soomaaliyeed aan keeno. Hooyga maxaa Dhaqan Dhowr wuxuu sameeyaa alaabtan iga dambeyso backgroundka ah. Waxaan sameynaa shaararkaas oo dalki ah laakiin la casriyeeyey. Waxaan helaynaa wax kaste, waxaa yaalo agabkii Soomaali ee laheed oo dhan.
Qaar ka mid ah bulshada ka qayb gashay daafurka Hoyga Dhaqan Dhowr oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa soo dhoweeyey xaruntii ugu horreysay oo laga heli karo agab dhaqameedka in laga furo Muqdisho.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa dukaan lagu soo aruurshay hiddihii iyo dhaqankii Soomaaliyeed oo runtii waayahan dambe aada u sii dabar go'aya. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin Fardows iyo Naciimo oo dukaankan halkan ummadda Soomaaliya uga furay.
Dhaqankii oo xoogaa laga leexday in lagu soo noqdo, wax maqan meeshan male, ama ha noqoto shaarar oo isku jiro waddanka lagu sameeyey, macawisyo, koofiyado, waa ujeedeen laptopka, wax walba oo waddanka lagu sameeyey in la dhiirigeliyo oona gabdhahan loo yimaado. Maxaan dhihi lahaa aad iyo aad iyo aaday umahadsan yihiin.
Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.